Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardaydeena meel walba aada nagala socotaan, maadadan waa maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare. Maanta waxaan qaadanaynaa chapterka labaad oo magaciisu yahay Duhuur addictatoriyaat waalcalaaqaat adduwaliya maa bayna alxarbeyn alcaalamiyeyn, soo ifbixiddii nidaamyadii kaligii taliska ahaa iyo xiriirkii dawliga ahaa intii u dhaxaysay labadii dagaal, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee dunida. Casharka koowaad maanta wuxuu ku saabsan yahay asiyaasa alkhaarijiya lialmaaniya wa Itaaliya bacda alxarbi alcaalamiya aluula, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Jarmalka xilligii Naaziga iyo Talyaaniga xilligii faashista, dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Haddaba arday, aan fiirino ujeedooyinka casharkeenna. Casharka gabagabadiisa waxaa la rabaa ardaygu inuu yaqaan: kow, Mussolini xilka sida uu u qabtay Talyaaniga, ama si guud nidaamkii faashistaha xilliga uu talada dalka Talyaaniga uu qabtay. Labo, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Mussolini ee Talyaaniga. Saddex, qodobka saddexaad, ardaygu waa inuu yaqaan tawali Hitler asulta fi Almaaniya, Hitler xilka wakhtiga uu qabtay Jarmalka iyo sida uu qabtay, ama si guud xilliga xisbiga Naaziga uu talada dalka Jarmalka uu qabtay. Afar, siyaasaddii arrimaha dibadda Hitler ee Jarmalka. Haddaba arday, marka casharka ugu horeeya aan fiirino tawali Mussolini assulta fi Itaaliya, qabashada Mussolini xilka ama talada dalka ee Talyaaniga. Waxaa halkaa nooga muuqda Benito Mussolini. Benito Mussolini muxuu ahaa? Benito Mussolini wuxuu ahaa mid ka mid ah keligii taliyaashii Talyaaniga usoo baxay dagaal koowaad adduun kadib. Sidoo kalena waxaa la yihahda wuxuu ahaa asaasaha xisbiga faashistaha. Waxaa la yihahda haddaba marka Mussolini wuxuu ahaa ra'iis wasaraa Itaaliya, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga intii u dhaxaysay ayaa la yihahdaa 1922-dii ilaa 1943-dii. Sidoo kale waxaa la yihahdaa Mussolini wuxuu ahaa mu'asis alxisb alfaashi fi Itaaliya, asaasaha xisbigii faashista ahaa, xisbigii faashiga ahaa, ama sida loo yaqaan alxisb alwatani alfaashi. Waa xisbigii Talyaaniga talada hayay 1922-kii ilaa 1943-dii. Haddaba marka aan fiirino sanadkii 1922-kii, Mussolini waxaa la yihahda wuxuu bilaabay inuu isku dubirido oo abaabulo kacdoonno waaweyn. Mussolini wuxuu hormuud u ahaa oo hogaamiye u ahaa xisbigiisii oo ahaa xisbigii faashiga ahaa. Xisbigaas marka wuxuu ka soo horjeeday xukuumadda talada dalka haysa Talyaaniga. Talyaaniga waxaa ka jira xilligaa nidaam boqortooyo. Mussolini marka waxaa la yihahdaa xisbigiisu wuxuu usoo bandhigay in badan in xukuumaddu ay wax ka beddesho sida talada dalka uu ku socdo. Waxaa la yidhahdaa marka mudaaharaadkaas ama kacdoonnadaas dadweynaha waxa weye uu soo abaabulay, intaas kumanaal dada oo ka mida raggiisa waxaa lagu magacaabi jiray ayaa la yidhahdaa kooxda faashiyiinta. Waxaa la odhan jiray Asxaab Alqumsaan Asawdaa. Waxaa loo yaqaanay oo xilligaa la odhan jiray dadka xisbigii faashiyiinta ahaa ee taageeri jiray oo ciidanka u ahaa dadka u saaxiiba shaatiyada madow. Waxaa calaamadu ahayd ayaa la yihahdaa shaatiye madow. Haddaba marka wuxuu ku ballan qaaday Benito Mussolini xilligaas kacdoonka dadka wuxuu ku abaabulay in xarunta xukuumaddu ay degan tahay la aadi doono Roma.
Wuxuu halkudhig u ahaa ayaa la yihahdaa xilligaa "Ima an tuctaa lana alxukuuma", ama in lana siiyo xukuumadda oo ra-iisul wasaare uu qaato, golaha xisbiga faashigana ay wasiiro noqdaan. Laba option marka ayuu soo bandhigay. Mid wuxuu ahaa in xukuumadda lanoo dhiibo, ama wuxuu yidhi "Sana'khudu xaqana bilmasiiri ilaa Roma", ama xaqeennaa qaadanaynaa oo xoog ayaa waxaan ku gelaynaa Roma. Halkudhigiisu marka waxaa la yihahdaa wuxuu kusoo koobi jiray "Almasiiru ilaa Roma", waxaan gelaynaa oo awood ku gelaynaa, ku qabsanaynaa Roma. Roma marka waxay halkaas ugu cabsi gelin jiray maadaama ay tahay saldhigga xukuumadda. In ka badan haddaba marka 14,000 oo ka mida dadkii faashiyiinta ahaa, ciidankiisii iyo taageerayaashiisii ayaa waxay aadeen Roma siduu u ballanqaaday, iyagoo kaga dhabaynaya ballanqaadkii. Tareemo iyo basas ayay raaceen. Haddaba marka xukuumaddii xilligaas talada haysay waxay ka muujisay walaac aada u daran kacdoonkaas iyo qulqulkaas dadkaa soo socda faashiyiinta ahaa uu soo abaabulay Mussolini. Haddaba marka Mussolini waxaa la yidhahdaa waxaa loo soo bandhigay boqorka Talyaaniga oo magaciisu ah Victor Emmanuel Athalith ayaa u yeeray. Wuxuu usoo bandhigay inuu qaato ra-iisul wasaare, isla markaana xukuumad cusub uu soo dhiso. Sidaas ayaa waxaa la yidhahdaa marka Mussolini 39 sano jir isagoo ah ayuu wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu yaraa taariikhda Talyaaniga. Xilkana wuxuu qabtay 31-dii Oktoobar 1922-kii. Halkaas arday waxaan kaga tegaynaa Benito Mussolini. Si guud ayaa waxaan u sheegnay Benito Mussolini wuxuu ahaa, qaabkuu u qabtay xilka iyo sanadkuu qabtay. Haddaba waxaan fiirinaynaa asiyaasa alkhaarijiya liMussolini fi Itaaliya. Mussolini maadaama uu ahaa ra-iisul wasaarihii Talyaaniga intii udhexaysay 1922-kii 1943-dii, isla markaana uu ahaa hogaamiyaha xisbiga faashiga ahaa, siyaasad arrimaha dibadda noocee ayuu ahaa? Siyaasaddiisu arrimaha dibadda maxay ahayd? Mussolini waxaa la yidhahdaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda sida tanay ahayd. Kow, marka ugu horeysa siyaasadda arrimaha dibadda Mussolini uu lahaa waxaa la yihahda wuxuu iska ilaaliyey khiyaarka ama doorashada nabadda. Waxa la yidhaahdo ma aaminsanayn waxa la yihahdo nabadba, wuxuuna ka soo qaaday inay tahay dhacdo ama daahiro aada u liidata, wax aada u liita in nabad la qaato. Wuxuu aaminsanaa xoog iyo dagaal in wax lagu helo. Labo, wuxuu taageeray oo dhiirigeliyey oo u ololeeyey ayaa la yidhaahdaa in la soo celiyo jiritaanka boqortooyadii hore ee Romania. Saddex, Mussolini waxaa la yihahdaa wuxuu fidiyey oo ballaariyey dhulkii Talyaaniga uu ka talin jiray, dhulkii hore ee Talyaanigu taariikhda haysan jireen weligood ilaa iyo 1922-kii, ilaa dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu waday dhul ballaarsi, wuxuuna sameeyey ayaa la yidhaahdaa isbahaysi mixwar Berliin, Roma, Tokyo, saddex gaashaan buursi: Berliin oo u taagneyd Jarmalka, Roma oo Talyaaniga ahayd iyo Tokyo. Saddexdaa dal ayaa waxay sameeyey saddex gaashaan buursi, waana saddexda dal xilligaa ay kaligitaliyaashu ay joogeen. Sidoo kale sanadku markuu waa 1939-kii, Talyaaniga iyo Jarmalka waxay wada saxiixdeen, labadii madaxweyne xilligaas Mussolini iyo Adolf Hitler, waxay wada galeen heshiis ama isbahaysi la magac baxay Alxilf Alfuulaadi, isbahaysigii ama gaashaanbuursigii birta ahaa. Sidoo kale siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxyaalihii laga xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu la dagaalamay, wuxuu ka garab dagaalamay oo taageero military u muujiyey xilligaas Mussolini nidaamkii Franco. Nidaamkii Franco wuxuu ahaa hogaamiyihii militariga ahaa ee inqilaabka ku qabsaday Spain. Spain intii udhexaysay 1936-dii 1939-kii waxaa ka jiray dagaal sukeeye. Dagaalkaas sukeeye waxaa dhinac ka ahaa saraakiisha uu hogaaminayo Francisco Franco oo taageero ka helayay Jarmalka Naaziga iyo Talyaaniga faashiga iyo xukuumaddii xilligaa talada haysay.
Franco waa ku guulaystay ayaa la yihahdaa inuu xilka qabto, wuxuuna hayay 1939-kii ilaa 1975-tii. Marka waxaa la yihahdaa fikir ahaan Franco oo ahaa kaligii taliyaha Spain xilligaa iyo Mussolini waxaa la yihahdaa isku fikrad ayay ahaayeen, isku falsafad ayay ahaayeen, nidaamkan kaligii taliska ah ee aaminsanaayeen. Qodobka xiga waxaan u galaynaa tawali Hitler assulta fi Almaniya. Waxaan kaga soo tagnay qeybtii hore faashiyada iyo xilka qaabkii u qabatay iyo siyaasadda arrimaha dibadda noocee ayay ahayd nidaamkii faashiga ahaa. Hadda waxaan fiirinaynaa tawali Hitler asulta fi Almaniya, Adolf Hitler qabashada uu qabtay xilka Jarmalka. Hitler warbixintiisa kooban wuxuu ahaa mustashaar Almaniya intii u dhexaysay 1933-dii ilaa 1934-tii. Waxaa kale oo ku darsaday ayaa la yihahdaa xilka madaxweyne 1934-tii ilaa 1945-tii. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Naaziga. Naazi waxaa loo soo gaabiyey ayaa la yihahdaa xisbiga Naaziga waxaa loo soo gaabiyey ayaa la yidhaahdaa Xisb Alcumaal Alqawmi Alishtiraaki Alalmaani, xisbiga shaqaalaha qaran hanti wadaagga Jarmalka. Intaa ayaa loo soo gaabiyey ayaa la yihahdaa. Xuruufta marka lasoo gaabiyo ayaa waxaa ka soo baxaya Naazi. Waay, Hitler marka xisbiga Naaziga wuxuu ku biiray 1920-kii, wuxuuna ka noqday hogaamiye 1921-dii. Waa la xiray ayaa la yidhaahdaa kadib markuu isku dayey 1923-dii isku day afgembi dhicisoobay ayuu isku dayey xisbigii isaga iyo qeyb ka mid a xubnaha xisbiga Naaziga. Xiriddii la xiray ayaa la yihahdaa sanadka 1923-dii 5 sanaa lagu xukumay ayaa la yihahdaa. 1924-tii ayuu soo baxay. Wuxuu Hitler ku guulaystay ayaa la yidhaahdaa qadiyadaha iyo fikradaha uu aaminsanaa, qarannimada iyo Jarmalka in dib loo soo celiyo, loo soo nooleeyo. Wuxuu ku helay ayaa la yihahdaa fikradahaas taageerada bulshada xilligaa Jarmalka, fikradihiisi qarannimada iyo in cadaawadu u qaado nidaamyada shuuciga ah. Sanadkii 1933-dii waa xilliga uu madaxweynihii xilliga dalka Jarmalka ka talinayay uu u magacaabay Hitler mustashaar Almaniya. Mustashaar waxay u dhigmataa booska ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaraa meesha la yidhaahdo Jarmalka waxaa loo adeegsadaa mustashaar Almaniya. Hitler marka sanadka 1933-dii ayuu wuxuu noqday mustashaar Almaniya bimathaabat ra-iis wasaraa. Shaqooyinku qabtay waxaa ka mid ah xilligaa in dhammaan wax allaalay wixii Naasiyada ka soo horjeeda inuu soo afjaro, saxaafaddii inuu laalo dhammaan, gaar ahaan saxaafadda ka soo horjeeda xisbiga Naaziga. Sidoo kale dhammaan iskaashatooyinka shaqaalaha, ururadii siyaasiga ahaa ee Naaziga ka soo horjeeday intaba waxaa la yidhahdaa waa xiray. Isbeddelkii ugu weynaa taariikhdiisa Hitler waxa uu dhacay markii hore waxaan ka soo sheekeynay 1933-dii in madaxweynihii talada hayay Hindenburg uu ka dhigay mustashaar ra-iisul wasaare, laakiin 1934-tii isbeddel weyn ayaa taariikhdiisa kusoo kordhay maadaama madaxweynihii Hindenburg uu dhintay. Haddaba sidaa wuxuu ku noqday Hitler marka wuxuu isku darsaday ayaa la yidhaahdaa laba xil. Sanadku marka waa 1934-tii. Wuxuu isku darsaday mustashaar Almaniya, sidoo kalena wuxuu isku darsaday ra'iis Almaniya sanadkii 1934-tii. Xilligaas marka Jarmalka waxaa lagu magacaabi jiray ayaa la yihahdaa laga bilaabo 1934-tii ilaa 1945-tii. Erey bixinta waxaa loo adeegsan jiray xilligii boqortooyadii saddexaad.
Boqortooyin badan ayaa Jarmalka soo maray. Nidaamkii boqortooye marka isagoo soo celinaya wuxuu ugu magac daray Cahdu Arraayikh Athalith. Asiyaasa alkhaarijiya lihitler fi Almania, siyaasadda arrimaha dibadda Hitler marka sidee ahayd Jarmalka ama si guud xisbigii Naaziga ahaa ama Naaziyadu siyaasaddeeda arrimaha dibadda siyaasad sidee ahayd? Siyaasadda Naaziga iyo siyaasaddii ka horreysay ee Faashiga siyaasado isu dhow ayay ahaayeen si guud. Hitler markuu xil ka qabsaday, siyaasadaha uu fuliyey arrimaha dibadda sida tan ayay ahaayeen. Kow, wuxuu hagaajiyey ayaa la yihahdaa, soo celiyey xiriirkii ka dhexeeyey Jarmalka iyo Poland, iyadoo la ogsoon yahay heshiiskii Versailles in dhul laga jaray Jarmalka. Dagaal koowaad markii laga adkaaday Jarmalka, dhul ayaa laga jaray Jarmalka, waxaa lagu daray Poland. Marka hordhac markii hore Hitler xilka markuu qabtay heshiis ayuu la galay Poland. Labo, Jarmalku waxay ka baxeen wadahadalladii hubka dhigista, sidoo kalena waxay ka baxeen Ururka Ummadaha sanadkii 1933-dii, maadaama Ururka Ummadaha uu ka shaqaynayay dhalinta nabadda iyo xasiloonida adduunka. Sidoo kale tallaabooyinku qaaday siyaasadiisa arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa in uu u soo celiyo dib ciidankii Jarmalka, altajniid alijbaari, weliba waxa la yihahdo tajniid ijbaari, ciidamayn khasab ah. Sidoo kale wuxuu kordhiyey ishubaynta Jarmalka. Jarmalku xilligaa hub badan ayuu samaystay, urursaday, wuxuuna laalay Jarmalku heshiiskii Versailles, heshiiskii Versailles oo aaminsanaayeen in uu ahaa heshiis dulmi lagaga galay Jarmalka. Waxaa kaloo ka mid ahaa siyaasaddii wuxuu raacay saaxiibkiis ka horreeyey Mussolini, oo wuxuu taageeray Generaal Franco dagaalkii sokeeyey ee ka socday Spain 1936-dii ilaa iyo 1939-kii. Ugu dambeyn 1939-kii Hitler wuxuu la galay Talyaaniga saaxiibkiis Mussolini heshiiskaa hore usoo aragnay ee loo yaqaanay Alxilf Alfulaadi, heshiiskii birta ahaa. Qodob kale, 1938-dii wuxuu ku daray Hitler waddanka la yihahdo Austria, Jarmalka ayuu ku soo daray, isagoo aaminsanaa xilligaa ama sheeganayay inay Austria ama Nimsa ay ka tirsan tahay dhulka Jarmalka. Haddaba ardayga, halkaas ayaa maanta casharkeennii qeybtii hore kusoo koobnay. Ee su-aalahaas ayaa la rabaa inaad ka jawaabtaan. Su-aasha ugu horeysa: kow, sidee ayuu Mussolini xilka u qabtay Talyaaniga? Labo, ka sheekay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Talyaaniga xilligii Benito Mussolini. Su-aasha saddexaad, ka sheekay tallaabooyinkii uu ku fuliyey ama ku xaqiijiyey Hitler siyaasaddiisii arrimaha dibadda ee Jarmalka. Halkaas ayuu casharkeenu noogu egyaa maanta qaybtiisa koowaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.